اترك أثرا في دنياك كي تلقى رحمة مولاك، ازرع خيرا تجني خيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله تعالى: فصل. تبطل الصلاة، صلاة way buraysaa، ب14 14 khaslatan arrimood bay ku buraysaa. Bilxadathi bay ku buraysaa, xadath weyse la'aan, xadathku ama asqarkii ama akbarkii midku noqdaba. Wa biwuquuci najaasati, najaaso dhicitaankeeda oy qofkii ku dhacdo ayay ku buraysaa. In lam tulqa, waa haddii aan la tuurin, xaalan isla markaaba, min gayri xamlin isagoon la qaadin. Wankishaafi alcawrati, cawradii oo faydanta, in lam tustar haddii aan la asturin, xaalan isla markaaba. Wanutqu ku hadal, bixarfayni laba xaraf lagu hadlo, aw xarfin ama hal xaraf lagu hadlo, halkaa xaraf oo mufhimin wax fahansiinaya, camdan si kasana loogu hadlo. Wa bilmufatiri, waxyaabihii wax afurinayay wax ka mid a haddii uu la yimaado ayaa iyadana buraysa, salaadii burinaya, camdan si kasana uula yimaado. Waalakli iyo cunitaankii alkathiiri ee badnaa, naasiyan xaaluu yahay mid ilowsan. Wa halaati xarakaatin iyo saddex dhaqdhaqaaq oo mutawaaliyaatin isla xidhiidha, walow sahwan ismoosiis baa uga dhacdee. Walwathbati iyo bootintii alfaaxishati ee foosha xumayd. Waadarbati iyo dhufashadii almufridati ee xeelka dheerayd. Wa ziyaadati ruknin iyo rukni kordhintiisa, ruknigaasoo ficliyin oo ficli ah, kuwii xubnaha laga sameynaya, camdan si kas uula yimid. Wataqadumi iyo ka hormar, calaa imaamihi imaamkiisa uu ka hormaro, biruknayni laba rukni buu kala hormaray, ficliyeyni oo xubnihii arkaantii ficliga ahayd ah xubnaha laga sameynayo. Watakhalufi iyo ka dambayn imaamka laga dambeeyo, bihimaa labadii rukni lagala dambeeyo, bigayri cudrin cudurdaar la'aan. Wa niyati qadci salaati, salaada goynteeda uu niyoodo ayaa burinaysa. Wa tacliiqi qadcihaa, goynteeda in lagu xidho, bishayin wax kale ayaa burinaysa. Wataradudi noqnoqosho, fii qadcihaa goynteeda inuu yacno noqnoqoshadu waxaa weeye inuu yidhaha waxaa ma samaysaa, ma iska daysaa, ma samaysaa, ma iska daysaa, maskaxdiisa sidaa inuu ugu celceliyaa taradud la yidhaahdaa. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu halkan kugu sheegayaa arrimaha buriya salaada. Arrimaha buriya markii la leeyahay waxay isugu jirtaa ama salaadii oo la galay baa dhexda ku buraysaa, ama marka horeba ma guntamayso, marka horeba ma guntamayso. Wuxuu kuu sheegay 14 arrimoodoo salaada haddii bilowgeeda ay ku yimaadaanna salaadaasi ay burayso, dhexdeeda waan ka wadaa, dhexdeeda haddii ka yimaadaanna salaadaasi ay burayso, haddii bilowga hore ay la xidhiidsatana salaadu ayna guntamaynin. 14-ka arrimood buu marka meeshan kugu sheegay. Midka koowaad, qofkii xadath buu qabaa, waa qof xadath qaba oo bimacnaa ma weyse qabo, ma weyse qabo, ama ma ahe waaba xadadkii weynaa oo jinaabi iyo wixii qabaysi waajibinayay buu leeyahay. Kaas hadduu dee salaada dhexdeeda soo kordhana salaaddii way buraysaa, salaada bilowgeeda hadday la xidhiidhana salaadiiba ma guntamayso. Arrinka koowaad weeye. Arrinka labaad, nijaas baa qofkii ku dhacday, nijaas baa ku dhacday, ayadana way burinaysaa. Waa goorma? Laakiin haddii aan isla markaaba la tuurin isagoo oon la qaadinna. Nijaastii baa ku dhacday qofka, haddii ay sii saarnaato salaadiisii way buraysaa. Haddii isla markaaba uu tuuro isagoon qaadin salaadiisii waa waxba soo gaadhi maayo. Marka inuuna qaadin maxaa laga wadaa? Qofkii nijaas engegan baaba maalan maradiisa ku soo duldhacday, cumaamadii aaba saarnayd qarqarka kuu saarnayd ayay nijaas engegani ku duldhacday, qaadi mayso, intaad saa u qaada tuuri mayso. Haddaad qaaddo way kaa buraysaa. Sababtu waxay tahay tuuritaanka dee intaad qaaday waa qof nijaas ayaa tahay, soo ma? Qof nijaas ayaa tahay, sidaa darteed bay ku buraysaa.
Maxaa marka la rabaa? Wuu iska tuuri uun, ama farta ha ku tuuro ama maradii sidaa hu urgufo, qaabkaasi marka ayuu isaga tuurayaa waa hadday nijaastii ay engegan tahay. Haddii kale maradii dhanayd buuba isla tuuri karaa, haddii ayna ahayn dee mara cawrada asturaysa, haddayna ahayn cumaamad iyo wax qarqarka u saarnaa bay nijaasi ku dhacday, nijaastii wayba qoyan tahayba ama wayba engegan tahayoo, laakiin sidaasoo kale kuma dhacayso, hajaabkii waxay u yar gashayba, marka maradiiba isla tuuray hal mar si deg dega, waxba marka dhibaato ma soo gaadhayso. Laakiin waa inuuna qaadin nijaastii, waa inuuna qaadin uuna yidhah sidaasaan u tuurayaa. Arrinka saddexaad, cawradii oo faydanta waa haddaan isla markaaba la asturin. U fiirsa hadda meeshan, way faydantay buu ka cabiray, inkishaaf buu ka cabirayoo iyadii baa faydantay, adugu shaqo kuma lihid, dabayl unbaaba kugu xidhatayoo cawradiibaa wax maaratay faydmay. Haddii isla markaaba la asturo waxba soo gaari maayo salaadii, laakiin hadday waxoogaa sii yar faydnaato way buraysaa. Waa marka iyadu ay iska faydanto. Laakiin fayditaanka haddii aad adigu ku leedahay lug, inta ugu yar ay faydan tahay bay salaada ku buraysaa, marba haddaad adigu lug ku leedahay. Marka taa waxaad fahmaysaa dadkan dhalinyarta tiyaan hadda maalinka dhaweed ka hadlaynay ah, maanta o dhan wuxuu la xarbinayaa sarwaalka soo jiid, funaanadda isku jiid, maxaa isku jiid. Isagaa markii horeba qayb ka ahaa, soo maaha inay qaaqaawanaato, isagaa qayb ka ah kolkii horeba. War sarwaalka maad kor u xidhatid, halkaaba dhaafi maayo buu leeyahy. Markii hore waxaa la soo sameeyey sarwaalaha hadda la samaynayo yaa waxay u samaysan yihiin qaab aan dhexdaba gaadhayn, inay lan dabad qaawanaataa la rabaa, ya meel hoose waa inuu gaadhaa. War sarwaalka kor maad u qaadata haddii la yidhaha, wuxuu leeyahay halkaaba dhaafi maayo, halkaaba dhaafi maayo. Ee kolkii horeba adaa soo qaatay sooma, waxaan halkaaba dhaafayn. Marka kaasi lug buu ku leeyahay sooma, kaas isagaa hadduu xataa isu soo jiijiido ma asaxayso, waayo qaawanidii hore, cawradii hore inay faydantaba isagaa qayb, isagaa lug ku lahaa. Waxaa ka mid a buu ku yidhi waxyaabaha burinhaya in qofku uu laba xaraf ku hadlo. Laba xaraf dee ama carabi ha ahaadaan ama Soomaali ahaadaan, luqadii dooniba ha ahaadaane, laba xaraf kelimo ku saabsan ka kooban laba xaraf haddii uu ku hadlo salaadiisii way buraysaa. Walow labada xaraf yaana noqoninba kuwa macno leh, kuwa macno faa'iideynayaba yaana noqonin, ama ma ahee laba xaraf ma ahee, laakiin waa hal xaraf oo laakiin wax fahansiinaya, hal xaraf oo wax fahansiinaya oo macno faa'iideynaya. Oo muxuu yahay? Waxaa jira carabiga dhexdiisa afcaasha oo kale. Afcaasha waxaa ugu yar saddex xaraf, sida daraba, akala, samica. Afcaasha saddexda xarafa baa ugu yar. Afcaasha marka qaarkood yaa saddexdaa xaraf ay ka kooban tahay, xarafka koowaad iyo ka saddexaad ee ugu dambeeya yaa xarfu cilla. Xarfu cillo waa la garan baan u malaynayaa, waa xuruufta alifka iyo wowda iyo ya-da wey, kuwa tajwiidka markii la joogo nuuxiiha lagu kulmin jiray wey. Xarafkii ficilkii waa saddex xaraf buu ka kooban yahay. Labada xarafka ugu horeeya iyo xarafka ugu dambeeya waa xuruufulcilla. Xuruufulcilla markuu sidaa u noqdo, marmarka qaarkood amarka oo kale markay noqoto labadiiba way dhacayaan, labadiiba way dhacay. Tusaale ahaan ficilka la yidhaaho wacaa, wacaa wuu xifdiyey wey, wuu weeleeyey. Wacaa bilowga horeeya wow baa u horeeya soo ma, aakhirka dambena alif baa ugu horeeya. Markii amarka la yidhaho mudaarica yacii buu ku imaanaya, amarka ci buu ku iman. Kii horena waa dhacaya, kii dambena waa dhacaya. Ci waxaa soo hadhay cayn hoos dhigan keliya soo ma. Waqaa baa lamid ah, waqaa oo maarata wuu ilaaliyey. Mudaaricu yaqii buu ku imanaya, amarku qi buu ku iman. Waa hal xaraf soo ma, laakiin macnuu faa'iideynaya oo ci haddaan idhahdo xifdi bay ka dhigan tahay, qi haddaan idhaahdo ilaali bay ka dhigan tahay, weliya yeli bay ku iman, amarkana li bay ku iman. Waa hal laam oo hoos dhigan soo ma, tawalli wey. Marka hal xaraf oo macno fahansiinaya ayuu noqday. Hal xaraf oo macno fahansiin hadduu ku dhawaaqo kasna ay ka tahay way buraysaa salaadiisu. Waxaa ka mid a waxyaabaha salaada burinaya waxa soonka buriya, waxa soonka buriya, wax soonka buriyuu la yimid ayuu ka sulaym. Oo waa sidee? Waxaa ka mid a oo kale maalan waxyaabihii soonka burinayay, qori buu inta soo qaatay soo salaada ku jira buu dhegta ku xoqday, guduhu dhegta gudaheeduu geliyey. Waxyaabihii soonka burin jiray bay ka mid tahay. Marka saas oo kale, ama wax yar buuba xabad beriis oo kale uu afka geliyeyba. Marka Salaadiisi waa buraysaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha salaada buriya waxaa ka mid ah cunitaan badan buu cunay, isagoo ilowsan ayuu wax badan cunay, ayadana sidoo kale way buraysaa. Marka waxan wuu yar yahay iyo wuu badan yahayna xagga curfiga waxaa la dhihi karo qofkan wax badan buu cunay ayaa badan, wixii yarna waa yar yahay, xagga curfiga iyo dhaqankaa loo celinaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha burinaya salaada, wuxuu la yimid saddex dhaqdhaqaaq oo isla xidhiidha ayuu la yimid, walow sahwan ba ha noqdo. Yani sahwan waxaa laga wadaa camdi ma ah, kas ma ah. Saddex dhaqdhaqaaq buu la yimid, saddexda dhaqdhaqaaqna waa inay isla xidhiidhaan. Haddii ay saddexda dhaqdhaqaaq aynan isla xidhiidhin, oo tusaale ahaan gacantuu dhaqaajiyey ragcaddii koowaad, haddana tii labaad buu gacanta dhaqaajiyey, sidaasoo kale maha, waa inay isku xidhiidhaan, waa inay isla xidhiidhaan, iyadana salaada way burinaysaa. Marka shardi waa inay mutawaaliyaat waa inay yihiin. Waxaa iyadana shuruuda ka mid a waa inay yihiin xubnaha culculus, xubnaha culculus waa inay yihiin, bimacnaa sida lugta iyo gacanta iyo madaxa, wixii saas oo kale ah uu qofku dhaqdhaqaajiyo saddex jeer oo isku xigta hadduu dhaqaajiyo way buraysaa. Waa meelaha dad badan oo taa ku imtixaan baad arkaysaa, intuu salaada ku jiro maanta oo dhanba maarata waa gacantumu wareejinaya, dad baaba ku dhex labistaba salaada dhexdeeda, ha garhku jiijiidi oo wejigu gacanta marmarin oo shaatigu yara sinsimi oo cumaamadiiba halkan yara hagaajin oo markuu cumaamada korka maarata madaxa u saaran tahay, dad baa salaada dhexdeeda unbayba ku xaragoodaanba. Taasoo kale salaadu way ku buraysaa. Xubnaha culculus baan dhahnay ee kuwa fudfudud hadday yihiin ku buri mayso. Sida tusaale ahaan faraha gamcaha, hadduu faraha keliya dhaqaajiyo, waa inuuna cukurka la dhaqaajinin. Hadduu faraha keliya dhaqaajiyo, indhaha keliya uu dhaqaajiyey, yani waxaan ka wadaa xiribaha baadadka indhaha, wuxuu dhaqaajiyey bishimaha, dhegta oo kale u dhaqaajiyey. Dad dhegta keligeeda dhaqaajin baad arki, dhegta keligeeda dhaqaaqi, anuntaydu maba dhaqaaqaysaba inaan gacanta ula taga mooye. Marka sidaas oo kale xubnaha fudfudud ee noocaas oo kale ah haddii qofku uu dhaqdhaqaajiyo salaadiisii buri mayso, salaadiisii buri mayso. Waa fahanteen baan u malaynaya. Waxaa ka mid a bootin foolxun buu la yimid, bootin foolxun, foolxumida uu raaciyey, booti oo dhan oo salaad dhexdeed lagula yimaadaaba way foolxun tahay. Macnaheedu ma aha uun booti aan fool xumayn hadduu la yimaado salaaddii buri mayso, fahankaas meesha kuma jiro. Bootin oo dhan baa fool xun. Marka mar haddii salaada dhexdeedii uu boodo salaadiisii waa buraysaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha burinaya ku dhufasho xeel dheer, ku dhufasho xool dheer, waxbuu ku dhuftay maalan, waxbuu wax ku dhuftay, marka wayna xeel dheer tahay buu yidhi. Xeel dheeridayana waxaa lagu qadarayaa waa waxa jirka oo dhan ula dhaqaaqayo. Dee kolkaa intaad ul qaadata aad xoog ugu dhufatay, jirkaagii oo dhan baaba dhaqaaqay, soo ma? Lugtaad dhulka ku dhufatay oo jirkii baa wada dhaqaaqaya. Ku dhufashadii noocaasa ee jirkii la wada dhaqaaqayo ayadana iyadoo hal xaba ah bay salaada burinaysaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha salaada burinaya, wuxuu la yimid uu soo kordhiyey rukni ficliya buu kas ula yimid, kas buu ula yimid. Hadduu kama ula yimaado, shalay baynu soo marnay, soo mahay? Sujuudu sahwi baa imaanayay. Laakiin kas hadduu ula yimaado salaaddii wisi waa buraysaa. Waa sidee? Rukuuc buu la yimid maalan, rukuuc ayuu soo kordhiyey, sujuud buu soo kordhiyey, kas buuna ula yimid, salaadda way buraysaa. Waxyaabaha salaada buriya waxaa ka mid ah imaamkiibuu wuxuu kala hormaray laba rukni oo ficli ah, laba rukni oo ficli ah. Arkaanta ficli iyo qowli baa loo kala qaybinaya, soo ma ahayn? Marka arkaanta ficliga ah, rukuucda iyo sujuud iyo qolyahaas weeye, laba rukni ayuu imaamka kala horeeyaa, ayadana salaaddii way burinaysaa. Ama ma ahe wuu ka dambeeyaa, laba rukni buu imaamkii kasii dambeeyaa, cudurdaar la-aanna iyadana way tahay, salaaddii way burinaysaa. Haddii laakiin cudurdaar uu jiro oo imaamkii baaba degdegayaba maalan, imaamkii baaba aada u degdegaya, saasoo kale ay noqotay, wixii saasoo kale ahaa iyada waa la cafin. Waxaa ka mid a waxyaabaha salaada burinaya inuu salaadii gooyo ayuu niyooday, isagoo salaada ku jira unbu wuxuu niyooday salaada inuuba ka baxaba, inuu ka baxa mar hadduuba niyoodayba sidaasuba kaga baxayba, khalaas. Waxaa ka mid a waxyaabaha burinaya salaadii hadda mabuuna ka bixine ama muunan hadda niyoonine, laakiin wuxuu ku xidhay wax kale oo wuxuu yidhi maalan ninkii hebel ah hadduu masaajidka soo galo salaadda waan ka bixi, taasuu niyooday. Markaa uu niyooday bay salaaddii buraysaa. Ma burayso marka uu soo galo, isagoo hadda muxuu ku xidhay? Marka uu soo galaa ayaan salaada ka bixiso muna dhihin, xilligaas iyada ah bay buraysaa. Midka ugu dambaysa Salaada goynteedii ayuu maskaxda celceliyey, ma ka baxdaa, ma iska daysaa? Mar hadduu celceliyaba ayadana salaaddii way buraysaa. Sababtu waxay tahay niyada waxaa la rabay inay noqoto jaazima, mid go-an inay noqotaa la rabay, mid laakiin shaki ku jiro ma iska daysaa ma ku socotaa ah, niyada taas ma aqbasho. Tabtulu salaatu, salaada way buraysaa biarbaca casharata, 14 khaslatan xaaladood. Bilxadathi bay ku buraysaa, waxyaabihii qabaysi ama weyse waajibinayay. Wa biwuquuci najaasati, najaaso dhicitaankeeda ayay ku buraysaa, in lam tulqawa haddii aan la tuurin xaalan islamarkaaba, min gayri xamlin isagoon la qaadin. Wa kishaafi alcawrati, cawrada faydankeeda ayay ku buraysaa, in lam tustar haddii aan la asturin xaalan islamarkaaba. Wanutqi ku hadal bay ku buraysaa bixarfayni, laba xaraf lagu hadlo, aw xarfin ama hal xaraf oo mufhimin wax fahansiinaya, camdan si kasan uu uga hadlay. Wa bilmufatiri, waxyaabihii wax afurinaya buu camdan si kasa ula yimid. Walakli cunid alkathiiri oo badan, naasiyan isagoo ilowsan. Wa halaati xarakaatin iyo saddex dhaqdhaqaaq oo mutawaaliyaatin isla xidhiidha, walow sahwan ismoosiis ba ha ahaatee. Xarakaadkaasina waxaan dhahnay xubnihii culcuslaa waa inay yihiin. Walwahbati bootintii alfaaxishati ee foosha xumayd baa burinaysa. Wadarbati ku dhufashadii almufritati ee xeelka dheerayd ayaa iyadana burinaya. Wa ziyaadati ruknin, rukni in la kordhiyo, ruknigaasoo ficliyin kuwii falka laga samaynaye, camdan si kasta uu kordhiyo. Wataqadumi iyo ka hormar calaa imaamihi, imaamkiisii uu ka hormaro, biruknayni laba rukni buu kala hormaray, ficliyeyni oo kuwii ficliga ah, ama kuwa qowliga ah iyagu ma buriyaan. Wa tacliiqi qadcihaa, goynteeda inuu ku xidho bishayin wax kale ayaa iyadana burinaya. Wataradudi noqnoqosho ama celcelin niyadiisa uu celceliyo fii qaطcihaa, salaada goynteeda burinaya. Faslun. Alladii yalzamu fiihi niyat limaamati arbacun. Alladii shayga yalzamu uu laazimayo fiihi dhexdiisa, ama alladii salaada yalzamu uu laazimayo fiihi dhexdiisa niyat limaamati, imaamnimada niyadeedu, arbacun afar weeye. Aljumcatu jumcada, walmucaadatu iyo salaada la soo celinayo, walmanduuratu iyo midda la nadray jamaacatan jamaaca loo nadray, walmutaqadimatu iyo salaadii lasoo hormariyey fi lmatari roobka dhexdiisana loo soo hormariyey. Musanifku raximah llahu tacaala fasalkan wuxuu ku sheegayaa salaado in jamaaco la niyoodaay ay shardi tahay. Salaadahan hadda uu sheegay wixii ka hadhay jamaaco in la niyoodaay laazima ah, laazima ah, laazima ah. Maxaan ka wadnaa? Yani gooni baaba dee loo xidhan karaaba, soo ma ahayn? Laakiin shan afar salaadood waa in lala yimaado niyo, waa in lala yimaadaa oo salaaddii asixitaankeedii baaba ku xidhanba. Midda koowaad waa jumcada. Afartuba horta dee waxaa la isugu xidhay wax mideeyaa jiro oo dhammaantoodba jamaaca loo shardiyaa, jamaaco ayaa loo shardiyaa oo jamaaco la'aan ma asaxayaan. Midka koowaad marka waa jumcada. Jumcada dee jamaaca loo shardiyaa, soo ma ahayn? Inuu qofka ma'muumkii, cafwan, qofka imaamka ah, cafwan, inaa wax qaldan umalaynaya. Waxaa laga hadlayaa waa qofka salaada waxaa isku xidha imaam iyo ma'muum, soo ma? Imaam iyo ma'muum baa isku xidha. Qofka ma'muumka ah imaamnimo waa inuu niyoodaa. Marba haddii uu jamaaco ku xidhanhayo imaamnimo waa inuu niyoodaa. Qofka laakiin ma'muumka ah imaamnimo inuu niyoodo shardi ma ah. Waa fahanteen baan umalaynaya. Inuu imaamnimo niyoodo shardi ma ah markii laga reebo arrimadan soo socda. Imaamku isagu sidiisaa unbu isooga niyoon, salaad baan tukanayaa, salaaddii duhur baan tukanayaa, khalaas, intaasaa ku filan. Laakiin jamaacadii buuna helayn ajirkeedii, jamaacadii ajirkeediibuuna helayn. Inuu marka imaamnimo niyoodaa sunna ah si uu ajirkii jamaacada u helo, waa salaadaha kale. Ama afartan iyaga ahaa waa inuu imaamnimo waa inuu niyoodaa. Midda koowaad waa jumcada. Jumcada. Midda labaadna waa salaada lasoo celinayo, salaada lasoo celinayo oo waa sidee? Salaadaha markaa salaadii la tukado, haddii jamaaco aada hesho markii hore ama jamaaco kusoo tuko ama ha kusoo tukanin, waxaad aragtay salaadii aad soo tukatayoo mar labaad jamaaco lagu tukanayo, waxaa sunno ah inaad salaadii mar labaad soo celiso oo jamaacada aad ku soo celiso. Laakiin jamaaco la'aan ma asaxaysaba. Salaadii casar baa laga baxay. Markii laga baxay adiga oo inay kaa burtay iyo aan aaminsanayn Unbaa tidhi uun haddana mar labaad baan tukan. Oo maxaad u tukanaysaa? Oo de waa khayr, waa wixii Ilaahay loogu dhowaanaye, waan iska badsanayaa. Ha, saddex casar baaban iska tukan baa tidhi, kaaba asixi maayo. Marka laakiin jamaaca ayaad heshay, markaa labaad waad la tukan kartaa. Iyadana waa imaamnimo, waa shardi. Haddii imaamnimo uunan la imaanin maba guntamaysaba, oo mufrad mufrad bay noqonaysa, soo ma? Dee salaad farada oo laba jeer la soo celiyey bay noqonaysaa. Sidaasayna marka u asaxayn. Salaada saddexaad, walmanduuratu, tii la nadaray, jamaacatan, jamaaca loo nadaray. Waxaad ku nadartay salaad, waxaanaad u nadartay inaad jamaaco ku tukanaysana waad ku nadartay. Ayadana waa inuu qofku uu niyoodaa imaamnimo, waa inuu niyoodaa. Midda afraad waa salaada jamcu taqdiimka ah ee wakhtigeedii laga soo hormarinayo, roobna loo soo hormarinayo. Waad garanaysaan salaadaha waxaa loo soo hormariyaa roob ama safar, soo ma ahayn? Roob ama safar. Safarka isaga dee jamaaco looma shardiyo, jamaaco looma shardiyo, laakiin roobka jamaaca loo shardiyaa. Shuruudeeda waxaaba ka mid aba in jamaaco uu qofku ku tukanayo. Qofku isagoo keligii ah salaadihii ma jamcisan karo. Jamaca matarka, roobka, jamcu taqdiim unbaa ka suuroobo, jamcu taakhiir kama suuroobo. Tusaalahaan maqribkii iyo cishaa'iga roob baaba da'ayaba, maqribka aynu iska dibdhiganoo cishaa'iga aynu isugu geysano lama dhihi karo. Cishaa'iga unbaa lasoo raray, waxaa la keenayaa meeshii maqribka ayaa la keenayaa. Marka jamaaco ayaa markaa shardi ah, jamaacaha shardi ah, ahay ma asaxaysa haddii kale. Salaadahaas marka afarta ahaa, salaada nadarka ah markii laga reebo kuwa kale maba asaxaanba. Salaada nadarka ah laakiin way asaxaysaa, laakiin de isagu jamaaca u niyooday, soo ma ahayn? Ee jamaaco noqon mayse, waxay noqonaysaa salaad furaada baa u xidhmaysaa. Waa saas. Alladii salaada yalzamu uu laazimayo fiihi dhexdiisa niyatu limaamati, imaamnimada niyadeedu uu laazimayo, arbacun afar wey: aljumucatu jumcadii, walmucaadatu iyo salaadii la soo celinayay, walmanduuratu iyo tii la nadray jamaacatan jamaaca lagu nadray, walmutaqadimatu iyo salaadii lasoo hormarin soo hormaraysay, almutaqadima salaadii soo hormaraysay ee waqtigeedii laga soo hormarinayay, filmatari roobkana loo soo hormarinayay. Faslun. Shuruudu lqudwati, ku dayashada shuruudeedu 11, 11 weey. Anlaa yaclama waa inuunan ogeyn ma'muumku butlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadeeda baatilnimadeedii waa inuunan ogeyn, bixadathin bay baatil ku tahay xadath oo imaamkii ma weyse qabo, aw gayrihi ama waxaan xadath ahayn. Wa anlaa yactaqida waa inuunan rumaysnayn wujuuba qadaa'ihaa, qadaheedu inuu waajib yahay calayhi, imaamka waajib inay ku tahayna waa inuunan rumaysnayn. Wa anlaa yakuuna waa inuunan ahayn imaamku ma'muuman, ma'muum waa inuuna ahaynoo imaam kale waa inuuna kusii xidhnayn. Walaa ummiyan, ummina waa inuuna ahayn. Ummi waxaa la yidhahdana waa sheegayna, ummi waa inuu ahayn. Wa anlaa yataqadama waa inuunan kala hormarin calayhi imaamka fi lmawqifi, meesha uu taagan yahayna waa inuunan kala horreynin, ee waa inuu ka dambeeyaa ama la siman yahay. Wa an yaclama waa inuu ogaadaa intiqaalaati imaamihi, imaamkiisa guurguuritaankiisana waa inuu yaqaana. Intiqaalku waa dee rukuucdi iyo sujuudi iyo taa wey, waa inuu og yahay. Wa an yajtamicaa waa inay kulmaan imaamka iyo ma'muumku fii masjidin, masaajid waa inay ku kulmaan, ow fii 300 diraacin, ama 300 oo dhudhun dhexdood waa inay ku midoobaan taqriiban soo dhadhoweyn. Wa an yanwiya waa inuu niyoodaa ma'muumku alqudwata, ku dayasho waa inuu niyoodaa, aw iljamaacata ama jamaaco waa inuu niyoodaa. Wa an yatawaafaqa waa inay iswaafaqaan nadmu salaatayhimaa, labadoodan isku xidhanaya salaadoodu qaabkay u taxan tahay waa inay iswaafaqdaa. Wa an laa yukhaalifahu waa inuunan khilaafin qofkan ma'muumka ihi fii sunnatin sunno faaxishatin faaxishati lmukhaalafa, khilaafideedu fool xun tahayna waa inuunan ku khilaafin. Wa an yutaabicahu waa inuu imaamkiisa raaraaca. Halkan wuxuu kugu sheegay musanifku raximah llahu tacaala qudwada ama kudayashada shuruud bay leedahay. Yacni goorma la dhihi karaa qofkani wuxuu ku xidhan yahay imaamkaas? Waa markii laga helo shuruudahan 11 shardi buu kuu sheegay. Shardiga koowaad waa inuunan qofkan ma'muumkii ogeyn imaamkiisa salaadiisii inay baatil tahay, oo ay baatil ku tahay inuuna weyse qabin, xadath buu qabaa, ama ma ahee xadath waxaan ahaynoo wuxuuba aaminsan yahayba inuu imaamkuba gaal yahay. Waa inuun imaamku una sidaa ku sifaysnayn.
Hadduu laakiin aada og tahay imaamkaagu inuuna weyse qabinba, ama ma ahee waaba gaalba, ama wax kaloo salaadu ayna ku asixin buuba ku tilmaaman yahay, qofkaasoo kale laguma xidhan karo imaamnimo. Ma'muumnimadaasi marka waxay noqonaysaa midaan waxba ka jirin. Arrinka labaad waa inuunan rumaysnayn imaamku salaadan uu tukanayo soo celinteedu inay waajib tahay. Ilaan salaad waxaa jirta adoo tukanaya haddana aad soo celinaysa, soo ma ahayn? Sida qofka faaqidu tahuureynkii oo kale. Faaqidu tahuureyn waa qofka weysena u waayey, biyana u waayey, waqtigii wuu tukanayaa salaada, wuu tukan, wuxuuna u tukanayaa lixurmati lwaqti, laakiin wuu soo celin, soo ma ahayn? Soo celinayaa, qasab soo celin. Kaasoo kale marka waa inuuna imaamku waa inuuna ahayn qof noocaas oo kale ah, kuma xidhan karo. Arrinka labaad waa inuuna imaamku ma'muum waa inuuna ahayn oo inuuna cid kale kusii xidhnayn. Imaamkii oo cid kale ku xidhan, qof ma'muum ah oo imaam kusii xidhan ayaad adiguna tidhi anna isagan aan ku xidhanaya, ma asaxayso, waayo isagaasaaba taabica oo imaam daba socda, marka ma asaxayso. Laakiin hadduu imaam markii hore ma'muum buu ahaa, imaamkii baa salaada ka baxay, ragcadaa u dhinaayo wuu istaagay, markuu istaagay baad ku xidhatay, waxba dhibaataa male markaas. Ayib. Midka afraad waa inuuna ummi ahayn. Ummi waa min alum baa laga keenay oo hooyaa loo tiiriy. Um waa hooya, waad garanaysaa. Ummi waxaa la yidhahdaa xagga luuqada qofka aan waxna qorin waxna akriyin, wax ma qoro oo ma far yaqaano, wax qoran haddii la tusana ma aqriyi karo, kaasaa waxaa la yidhahdaa ummi la yidhahdaa. Laakiin fuqahadu sidaa uma yaqaanaan. Fuqahadu ummi waxay u yaqaanaan qofka aan faatixada sixayn, faatixada qofka aan saxaynin ummi baa loo yaqaana. In dooniba cilmi ha lahaado, cilmi diineed iyo mid maadiba, hadduu rabo meel sare ha ka gaaro, professor iyo waxyaabo kale ha lagu magacaabo, salaada mar haddii uunan faatixada saxaynin, fuqahada agtooda waa ummi, ummi buu ka yahay. Marka qof noocaas oo kale ah waa inuuna ahayn. Bimacnaa hal xaraf oo faatixada ka mid ah hadduu dhimayo oo maalan uu laaximinayo, qofkaas ummi baa loo yaqaanaa, lagumana xidhan karo. Midka shanaad, imaamkiisa waa inuunan kala hormarin meeshan ay taagan yihiin. Taagnida waa inuunan kala hormarin imaamkiisa, waa inuunan ka horreynin. Horreyntan iyadana waxaa laga fiirinayaa kolba xaaladda uu ku sugan yahay, taagni iyo fadhi. Hadduu taagan yahay xagga cidhibta laga eegay imaamka iyo ma'muumka. Ma'muumku waa inuuna imaamkiisii xagga cidhibta kala horreynin, xagga cidhibta waa inuuna kala horreynin. Xagga faraha haba kala horreeya hadduu rabo, oo ilaan dadku waa kala luga dhaadheer yihiin. Waxaa laga yaabaa ruux lug gaaban oo lugtiisuba gacantaa la eg tahay inuu imaam yahay, ma'muumkiina waaba xusul bayba la eg tahayba, ya xusul bayba la eg tahay. Markaasoo kale xagga laga fiirinaya waa uun waa cidhibta keliya, cidhibta keliya, inta kale dhaaf haddaad rabto. Marka waa markay taagtaagan yihiin. Haddii fadhi ay noqotona waxaa laga fiirinayaa miskaha, miskaha meesha salka, yani dhulka lagu hayo, halkaasaa laga eegayaa. Marka imaamkiisa waa inuunan kala horreynin. Waxaa marka fiican inuu waxoogaa wax yar ka yara dambeeyo. Hadduu garab istaago oo cidhibta uu la simana way asaxaysaa, laakiin waxay yidhaahdaan waa karaaho oo ajirkii jamaacada heli maayo. Ka mid a shuruuda waa inuu og yahay imaamkiisa guurguuritaankiisa, yani guurguuritaanka imaamku marka uu rukuucayo, marka uu sujuudayo, markuu kasoo toosayo, waa inuu og yahay. Haddii laakiin uunan taa ogaanhaynin, imaamkiisa lama socon karo. Muxuu ka ogaan karaa? Imaamkiibuu arkaa, ama ma arke wuu maqlaa, imaamkiibuu maqlaa takbiirtiisii, Allahu akbartiisiyuu maqlaa. Ama maba maqlee, laakiin dadkii ma'muumiinta ah qayb ka mida ayuu maqlaa, ama qof muballiq ahoo gaadhsiinaya oo imaamka takbiirtiisa Allahu akbar ka daba leh ayuu maqlaa. Arrimahaasoo dhanba waa lagu ogaan karaa. Si uu ku ogaadaba imaamka waa inuu og yahay dhaqdhaqaaqiisa iyo guurguuritaankiisa, sidaasaa laga wadaa. Hadduunan ogeyn kuma xidhan karo. Waxaa ka mid a shuruuda imaamka iyo ma'muumku, masaajidku waa inuu kulmiyaa. Hadday masaajid ay ku tukanayaan, masaajidku waa inuu kulmiyaa. Masaajidku markaa ama isku dabaq ha joogaan ama laba dabaq ha joogaan, oo imaamkii oo dhulka jooga hadee dabaqa korana wuu joogi karaa qofka ma'muumkii, marka way isku xidhan karaan, waxba dhibaataa male mar haddii masaajid la joogo. Shardigii uun intiqaalaadka waa inuu la socdo, intaa unbaa loosii shardinaya. Haddii meelaan masaajidana ay joogaana 300 oo dhudhun Yacni taqriiban soo dhadhoweyn ahaan 300 oo dhudhun iyo wixii ka yar waa inay isu jiraan. 300 oo dhudhun iyo wixii ka yar bay iskaga xidhan karaan. Waa hadday joogaan meel aan masaajid, meel banaanahaasi bay ku tukanayaan, maalan garoomada waaweyn ee ciidda lagu tukado oo kale, 300 oo dhudhun soo dhadhoweyn ahaan, soo taqriiban. Marka wuxuu ka wadaa hadday wax yare ay ku darsanto saddex dhudhun iyo hadday ku darsanto oo ay noqoto 303 dhudhun oo kale, waxba dhibaato ama leh. Laakiin 300 wax aada uga sii badan, 320 dhudhun iyo 10 dhudhun iyo tala diidan yahay, taas oo kale weeye. Waxaa ka mid ah shuruuda waa inuu niyoodaa qofkan ma'muumkii imaamka inuu ku dayanayo oo qudwa ayuu niyoonaya. Qudwa waa imaam ku dayasho, jamaacana dee jamaacaan la tukanayaa wey. Marka waa inuu kuwaa niyoodaa. Marka maxaa la diidayaa? Intuu salaadiisa uun uu tukado iska xidho, inuu imaamkii sidaa ku raacraaco lama ogola. Hadduu sidaa ku raacraacana salaadiisa wayba buraysaaba, oo qof aan imaam ku ahayn adoo salaadii ku xidhay bay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah shuruuda labada salaadood ee laysku xidhanayaay qaabka ay u samaysan yihiin waa inay iswaafaqsan tahay. Hadday rabto ragcadaha ha kala badnaadaan, nooca ay tahayna ha kala badnaadaan, ha kala duwanaato hadday noqoto, hadday doonto, laakiin qaab samaysigu waa inay isku mid yihiin. Oo tusaale dee duhur iyo duhur, casar iyo casar, maqrib iyo casar waa la isku xidhan karaa. Waxaa laga wadaa waa inay isku mid yihiin rukuucihii iyo sujuudihii iyo qaababkii waa inay israacraacayaan. Maxaa la diidan yahay? Salaadaha aan qaabka gaarkaa loo tukado sida janaazada. Janaazada dee rukuucba male oo sujuud male, taagni keliya unbaba leedahay, soo ma? Marka salaad janaaze ah iyo salaad kale oo salaadihii kale ee maaragtay caadiga ahaa la iskuma xidhan karo. Waxaa ka mid ah oo kale salaatul kusuuf, cadceedmadoobaadka. Cadmadoobaadku marna dee waxaa loo tukadaa sida salaadaha caadiga waa loo tukadaa, marna waxaa loo tukadaa laba istaag iyo maaragtay laba qur'aan akhrin iyay leedahay. Marka markii sidaa loo tukanayo laguma xidhan karo salaad kale, macnaheedu waa saas. Shuruud lqudwati, kudayashada shuruudeedu 11, 11 weeye. Allaa yaclama waa inuunan ogeyn ma'muumku butlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadeeda buritaankeeda waa inuunan ogeyn, bixadathin ay ku burto, xadath oo wixii qabays waajibinaya ama wixii weyse waajibinaya, aw gayrihi ama waxaan xadath ahayn sida gaalnimada iyo wixii saas oo kale ah. Wa anlaa yactaqida waa inuunan rumaysnayn wujuuba qadaa'ihaa, qadaheeda waajibnimadeeda waa inuunan rumaysnayn, waa inuunan rumaysnayn calayhi imaamka dushiisa ay waajib ku tahay. Wa anlaa yakuuna waa inuunan ahayn imaamku ma'muuman, ma'muum waa inuunan ahayn, walaa ummiyan, ummina waa inuuna ahaynoo faatixada qof wax ka dhimaya waa inuuna ahayn. Wa anlaa yataqadama waa inuunan kala hormarin calayhi imaamka fi lmawqifi, meesha taagnida, meesha ay taagan yihiin waa inuunan kala horeynin. Wa an yaclama waa inuu og yahay intiqaalaati imaamihi, imaamkiisa guurguuritaankiisana waa inuu og yahay. Wa an yajtamica waa inay kulmaan fii masjidin, masaajid inay ku kulmaan. Hadday masaajid ku kulmaan masaafadu ha dheeraato ama ha gaabnaato, marka looma shardiyo, wax masaafa ah looma shardiyo. Masaajid weyiin oo magaalada Jigjiga la egba, hadduu midna cidhifka ugu dambeeya istaago, midna uu mixraabka istaago, way asaxaysaa marba hadday masaajid ku wada jiraan. Aw fii 300 diraacin ama 300 oo dhudhun dhexdeed taqriiban soo dhadhoweyn ahaan. Wa an yanwiya waa inuu niyoodaa alqudwata, kudayasho waa inuu niyoodaa, aw iljamaacata ama jamaaca uu niyoodaa. Wa an yatawaafaqa waa inay iswaafaqaan nadmu salaatayhimaa, labadooda salaadood qaabkay u taxan yihiin waa inay iswaafaqaan. Wa an laa yukhaalifahu waa inuunan ma'muumku imaamkiisa ku khilaafin fii sunnatin sunno faaxishati lmukhaalafati, khilaafitaankeedu uu fool xun yahay. Sunno khilaafkeedu uu fool xun yahay wuxuu ka wadaa sida tusaale ahaan sujuudii oo kale, sujuudu tilaawadii. Sujuudu tilaawadii imaamkii baa sujuud tilaawo akhriyey, markaasuu sujuuday. Sujuud tilaawo soo la garan maayo? Waa la garanaya. Imaamkii baa wasjud waqtarib yidhi, markaasuu sujuud la dhacay. Imaamkii ma'muumkii baa wuxuu yidhi waxba raaci maaye, waan iska taagnaanaya, taagnidaan ku sugaya. Sujuuddaa imaamku uu aaday waa sunna soo maha? Khilaafitaanka uu khilaafay waa fool khilaaf foolxun weeye, khilaaf foolxun weeye. Kaas marka way ku buraysaa. Ama isagiibaaba akhriyeyba ma'muumka laftiisii, qur-aankii uu akrinayay waxaaba kamid ahaa uun aayad sujuudeed, wasjud waqtarib buu yidhi, imaamkiina uu taagan yahay weli, markaasaa wuxuu yidhi anu baa akhriyey waan sujuudi. Marka waa khilaafitaan foolxun weeye, taas oo kale weeye, marka lama ogola.
Tashahudkii dhexe baa ka mid ah. Tashahudkii dhexe ayuu maalan iskaga tegeyba, ama imaamkii oo ka tegey buu yidhi anu waan iskaga hadhaya. Taas oo kale waa mukhaalafo foolxun wey. Wa an yutaabicahu, waa inuu imaamkiisa raacraacaa. Hadduu laakiin uu iskaga hadho oo uuna la soconinba, dee salaaddii ku asixi mayso. Faslun suwaru qudwati, kudayashada suurooyinkeedu tiscun sagaal weeye. Tasixu way asaxaysaa fii khamsin, shan bay ku asaxaysaa. Qudwati rajulin, nin kudayashadii, birajulin nin uu ku daydo. Wa qudwati imra'atin, haweeney kudayashadeeda, birajulin nin ay ku dayato. Wa qudwati khuntha, qof labeeba kudayashadiisa, birajulin nin uu ku daydo. Wa qudwati imra'atin, haweeney kudayashadeeda, bikhunthaa, mid labeeba ay ku dayato, imaam ka dhigato. Wa qudwati imra'atin, haweeney kudayashadeeda, bimra'atin, haweeney kale ay ku dayato. Afartaasi ku shantaasi ku asix. Wa tabtulu way buraysaa fii arbacin, afar bay ku buraysaa. Qudwatu rajulin, nin ku dayashadii, bimra'atin, haweeney uu ku daydo. Wa qudwati rajulin, nin ku dayashadiisa, bikhunthaa, qof labeeba uu ku daydo. Wa qudwati khunthaa, qof labeeba ku dayashadiisa oo bimra'atin, haweeney uu ku daydo. Wa qudwati khunthaa, qof labeeba ku dayashadiisa oo bikhunthaa, qof kaloo labeeba ku dayda. Musanifku raximah llahu tacaala halkan wuxuu ka sheegayaa ku dayashada imaam iyo maamuum ay isku daydaan, oo bimacnaa ay salaad isku xidhaani, sagaal suuro ayay yeelataa. Sagaalkaa suuro shan baa saxiixa, bimacnaa shan qaab ayay xidhashadeedu sax noqonaysaa, afarna xidhashadeedu baatil bay noqonaysaa. Shanta asaxaysaa waxaa weeye nin baa nin ku dayday, imaamku waa nin, maamuumku waa nin, way asaxaysaa. Suurada labaad, haweeney baa nin ku dayatay, imaamkii waa nin, ma'muumkiina waa ruux dumara, way asaxaysaa. Midka saddexaad ee asaxayso, qof khunthaa ah. Khunthaa waa qofka labeebka. Labeeb waxaa laga wadaa waa ruux aan la garanaynin ma labba ma dhadigba, labadii xubnoodba wuuba leeyahayba. Xubinkii dumarkana waa leeyahay, kii raggana waa leeyahay. Dee labadooda mid baa asal ah, midna waa uun xubin iskala socdoo dheeraada, midkuu yahay la kala garan maayo, ama midnaba kumaba yaalle, meeshii kaadida duleel yar unbaaba ku yaallaba, duleel yar unbay kaadidu ka timaadaa. Marka muxuu yahay la garan maayo, kaasaa waxaa la yidhahdaa khuntha. Marka qof khuntha ah oo labeeb ah yaa wuxuu noqday imaam ma'muum, imaamkiina waa nin, iyadana way asaxaysaa. Midka afraadi, haweeney baa yaa ma'muum ah, imaamkiina waa khuntha, iyadana way asaxaysaa. Oo qofkana dee dumara isaga waa ma'muum, waa la garay. Kan khunthaaga ah labo dee waa mid un, ama waa ruux dumara xaqiiqa ahaan, ama waa ruux raga. Dee midkay noqotaba, haddii dumar uu noqdo, haddee dumar dumar ku xidhay bay noqon oo dhibaato a male. Hadduu rag noqdona, haddee ruux dumar oo ma'muum iyo imaamkii oo ruux ragay noqonoo, iyadana waa dhag wey. Wa qudwatu imra'atin bimra'atin, haweeney haweeney ku dayatay, imaamku waa dumar, ma'muumkuna waa dumar. Shantaas suuro way ku asaxdaa. Afarna kuma asaxdo oo waxaa weeye ninkiiba nin baa ma'muum ah, islaana waa imaam wey, asixi mayso, asixi mayso. Ay oo sideedaba imaamnimada rag baa loo shardiyaa, dumar imaam ma noqon karaan, rag imaam uma noqon karaan, yacanaa rag imaam uma noqon karaan. Iyaga dhexdooda imaam way isu noqon karaan, laakiin rag imaam uma noqon karaan, waa shardi wey. Marka waa ka koobaad wey. Midka labaad, nin baa wuxuu ku dayday qof khuntha ah, ma'muumkii waa nin, imaamkiina waa khuntha, laguma kuma dayan karo. Sababtu waxay tahay qofkan khuntha ah dee waxaa la isku hayaa ma nin baa mise waa naag, waa laga shakisan yahay, inuu dumar yahay baaba laga yaabaa. Marka dee ruux dumar ahoo imaam noqday oo ruux raga imaamu noqday bay noqon, ma asaxayso. Suurada saddexaad, qofka wax ku dayanayaa waa khuntha, ruuxuu ku dayanayana waa ruux dumar ah, waa ruux dumar ah. Marka sababta iyadana loo diiday waxa weeye midkan khunthaaga ee maaragtay ma'muumka ah dee inuu nin yahay baaba laga yaabaa. Hadduu marka nin noqdo, haddee nin ma'muum noqday buu noqday oo ruux dumara uu imaam yahay, iyada ma asaxayso. Midda ugu dambaysa, khuntha bikhuntha, laba khuntha isku dayday, iyadana ma asaxayso. Sababtu waxay tahay midkan imaamkii waxaa suuragalay inuu dumar yahay baaba suuragala ahay, kan kalena uu rag yahay. Marka maadaama la kala garanaynin ma asaxayo. Suwarulqudwati, kudayashada suurooyinkeedu tiscun sagaal wey.
Tasixu way asaxaysaa fii khamsin, shan bay ku asaxaysaa. Qudwati rajulin, ninku dayashadiisa, birajulin nin uu ku daydo. Wa qudwati imra'atin, haweeney ku dayashadeeda, birajulin nin ay ku dayato. Wa qudwati khuntha, qof labeebe ku dayashadiisa, birajulin nin uu ku daydo. Wa qudwati imra'atin, haweeney ku dayashadeeda, bikhuntha labeeb ay ku dayato. Wa qudwati imra'atin, haweeney ku dayashadeeda, bimra'atin haweeney ay ku dayato. Shantaas way asix. Wa tabtulu way buraysaa fii arbacin, afar bay ku buraysaa. Qudwati rajulin, ninku dayashadiisa, bimra'atin haweeney uu ku daydo. Wa qudwati rajulin, ninku dayashadiisa, bikhuntha labeeb uu ku daydo. Wa qudwati khuntha, labeeb ku dayashadiisa, bimra'atin haweeney uu ku daydo. Wa qudwati khuntha, labeeb ku dayashadiisa, bikhuntha uu ku daydo. Faslun. Shuruudu jamci taqdiim, jamcu taqdiimka shuruudeedu arbacun afar weeye. Albudaa'atu ku bilaabid, biluulaa toora lagu bilaabo. Wa niyat ljamci, niyo jamc in lala yimaado, fiihimaa labada salaadood dhexdooda, labada salaadood dhexdoodaba. Walmuwaalaatu iyo xidhiidhin, baynahumaa labada salaadood dhexdooda la xidhiidhiyo. Wa dawaamu lcudri, cudurdaarkiina waa inuu daa'im yahay. Qaababka loo tukada waxaa ka mid a labada salaadood in la isla jamciyo. Waxaa la jamciyaa markuu safar jiro iyo marka uu roob jiro baa la jamciyaa. Safar hadduu yahay jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiirba way ansaxaysaa. Jamcu taqdiim waxaa laga wadaa salaadii dambe ayaa lasoo horumarinoo ta hore waktigeedii baa la isugu keenay. Jamcu taakhiirna waxaa laga wadaa salaadii hore ayaa dib loo dhigayaa. Hadday laakiin uu yahay roob, jamcu taqdiim keliya ayaa suurowda ee jamcu taakhiir ma suuroobo. Marka jamcu taqdiimna shuruud buu leeyahay, jamcu taakhiirna shuruud buu leeyahay, wuu ku soo wadaa iyadana. Jamcu taqdiimka shuruudiisu waa afar. Salaadaha horta la jamciyaa salaadahoo dhan ma ah. Waxaa la jamciyaa un duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaa'iga, kuwaasaa la kulmiyaa. Salaada subaxyada meela laguma kulmiyo, salaada subax meela laguma kulmiyo. Marka shuruudda waxaa ka mid ah shardiga koowaad, midda hore waa in lagu bilaabaa. Duhurkii iyo casarkii baaba la jamcinayaaba, jamcu taqdiim weeye. Xilligii duhurkaa casarkii loo soo raray waa in midda hore lagu bilaabo, oo kolka hore uu tukadaa salaadii duhur ee waktigeedii la joogay uu tukadaa, kadibna salaadii casr uu tukadaa. Sababtu waxay tahay iyadaa taabica, iyadaa asalkii ah, iyadaa meesheedii la joogaa, taasaa la horreysiin, ta dambana iyadaa unbay daba socotaa, sidaasaa loo soo hormarinaya. Haddii laakiin uu cagsi ka dhigo, salaadii casar ayuu kolkii hore tukaday, kadibna wuxuu yidhi salaadii duhur baan tukanayaa, sidaa haddii uu yidhaahdo, haddii uu u kasayey, kas hadday ka tahay sidaasi inayna asaxayninna uu ogaa, salaadaasi waa ma waxaa weeye ma asaxayso, waa way burtay salaadaasi. Haddii laakiin uunan ogeyn, hadduunan ogeyn, waxay u dhacaysaa sunnay noqon haddii salaad waajiba nooceeda oo kale aan lagu lahayn. Haddii laakiin salaad nooceeda ah oo waajiba oo qado oo lagu lahaabaa jirtay, taasay u dhici. Oo tusaale ahaan casar baaba lagu lahaaba, casar qada ah baa lagu lahaa, markaasuu hadda labadii salaadood jamcinayay waa casarkii soo hormariyey, casarkii ayuu soo hormariyey, sidan inay bannaan tahay buuna u haystayba. Markaas salaaddii waxay u dhacaysaa tii qadahay. Haddii aan qada lagu lahayna salaad sunna ah bay noqon. Waa markii uunan ogeyn sidani inayna bannaanayn. Hadduu ogaa salaadii uma asaxayso, taasi ma asaxayso yani. Shardiga koowaad marka waa inuu ta hore ku bilaabaa. Shardiga labaad, niyatuljamci waa inuu la yimaadaa labada salaadoodba, labada salaadoodba waa inuu kula yimaadaa niyatuljamci, sidaasaa laga wadaa. Ayib, niyatuljamci fiiha, cafwan, niyatuljamci fiihaa dheh. Salaada hore waa inuu niyatuljamci uu kula yimaadaa, yacno xataa yani salaada hore intuu ku jiro waa inuu la yimaadaa, ta dambana inuu la jamcin doono, xataa salaamu naqsiga ugu dambeeya ha noqdo, salaamu naqsiga ugu dambeeya ha noqdo, waa inuu marka hore sii niyoodaa inuu labada salaadood uu jamcinhayo. Shardiga saddexaad waa inuu labada salaadood isla xidhiidhiyaa. Bimacnaa waxaa la diidan yahay intuu tukado waxoogaa iska yaro joogjoogo, iska yaro qadqadeeye, inuu yidhaha haddana tii kalean tukanaya, taa lama ogola. Labada salaadood waa inuu isla xidhiidhiyaa. Laakiin wax yaroo aan badnayn hadduu u dhexeeyo, tusaale ahaan weysadiibaba ka jabtayba ama gebagabaysi bay ahayde, dee gebagabaysina laba salaadood laguma tukan jirin oo waan soo marnay oo farad ahe, tii hore markuu tukaday buu yidhi haddana waan gebagabaysanaya, intaasoo kale waxba dhibaato a ma leh, laakiin kala bixin dheer waa inayna u dhaxaynin.
Shardiga afraad ee ugu dambeeya, cudurdaarkiina waa inuu sii jiraa. Hadduu safar yahay iyo hadduu roob yahayba, cudurdaarkii loo jamcinaya waa inuu sii jiraa. Hadduu safar yahay labada salaadoodba waa inuu roobkii, hadduu roob yahay labada salaadoodba waa inuu roobkii socdaa. Ta horena waa inuu roobkii socdaa, ta dambe bilowgeedana waa inuu socdaa. Hadduu rabo salaada dambe dhexdeeda roobkii haba ku qaado, laakiin bilowgeeda hore waa inuu roobkii socdaa haddii ay tahay roob. Hadday tahay, hadday safar tahayna ayana sidoo kale waa inuu ilaa ta dambe uu xidhanayo waa inuu safarkii uu ku jiraa. Laakiin haddii uu tii hore markii uu isagoo tii hore ku dhex jira ama markaaba uun ka baxay ayuuba yimidba magaaladii u socday, markab iyo doon iyo waxbuu la socdayoo doontii magaaladii uu ku socday xeeb bayba ahayd oo deked bay lahayd, halkiibaba kusoo xidhatayba, salaada dambe ku jamcin maayo, salaada dambe waqtigeedii buu u dibdhigayaa. Shuruudu jamci taqdiim, jamaca horumarinta shuruudeedu arbacatun afar weeye. Albudaa'atu ku bilaabid biluulaata hore lagu bilaabo, wa niyatu ljamci niyo jamac inuu la yimaado fiihaa salaada hore dhexdeeda, salaada hore dhexdeeda waa inuu kula yimaadaa. Walmuwaalaatu xidhiidhin baynahumaa dhexdooda la xidhiidhiyo, wa dawaamulcudri cudurdaarkii loo jamcin yahayeyna waa inuu daa'im yahay oo sii joogto yahay. Faslun shuruudu jamci taakhiir, jamcu taakhiirka shuruudeedu ithnaani laba weeye. Jamcu taakhiirna waan sheegnayoo waa salaada hore in dib loo dhigo oo salaada dambe waqtigeedii dib loogu dhigo. Salaadii duhur baad dib dhigtay, salaada casar baad xilligeedii u rartay, salaadii maqrib baad dib dhigtay, cishaa'iga xilligeedii baad ku rartay, ilaan kuwa un baa la jamcinhaye. Markuu jamcu taakhiirkuna waa safar, waa safarka keliya, roob iyada kama suurtowdo wax la yidhaha jamcu taakhiir. Shuruudeedu marka wuxuu yidhi waa labo. Niyatu taakhiiri, niyo dibdhig waa in lala yimaadaa. Waqad baqiya walxaal qad baqiya uu soo hadhay min waqti luulaata hore waqtigeedii maa yasacuhaa wax ku filan. Wa dawaamulcudri cudurdaarkiina waa inuu sii jiraa ilaa tamaami thaaniyati ilaa talabaadi ay dhammaystirmayso, ilaa talabaadi ay dhammaystirmayso. Shardiga koowaad, dibdhig waa inuu niyoodaa salaada hore waqtigeeda inta lagu dhex jiro. Yacno waa in uu niyoodaa jamcu taakhiir inta weli waktiga salaada aynan cidhiidhi noqonin. Hadday cidhiidhi noqoto oo inta waktiga ka dhiman salaadiiba kuma filaba, sidaa hadday noqoto maya looma ogola. Salaada waktigeediiba salaad wakti tegey buu noqon, kas baa loo tegsiiyey oo kale. Marka waa inuu waktiga niyoodaa inta waktiga lagu dhex jiro salaadan uu waktigeeda ka bixinayo oo uu dib dhigayo, waa inuu niyoodaa sababtaan u dibdhigayahay waa jamcu ta'khiir, waa inuu niyoodaa. Haddii laakiin uu iska dibdhigay, waa isagoo niyoonin buu iska dibdhigayba, casarkii markii la gaadhin buu yidhi musaafir baad ahayd salaadaha jamci, taasi jamac noqon mayse, salaad waktigeedii laga tegey oo la qadaynaya bay noqon. Salaad waktigeedii laga tegey bay noqon. Oo hadduu kas uga tegeyna waxaa ka dhalanaya kow inuu dambaabay, toobadkeen buu u baahan yahay. Waxaa kaloo ka dhalanaya si degdega inuu uqadeeyo, si degdega inuu u qadeeyo. Marka waa inuu waktiga dibdhigiisa waa inuu sii niyoodaa. Shardiga labaadna cudurdaarkii waa inuu sii jiraa ilaa ay talabaadi dhammaanayso, ilaa tamaam athaaniya. Shuruudu jamci taakhiir, jamcu taakhiirka shuruudeedu ithnaani laba weeye. Niyatu taakhiir, niyo dibdhig. Waqad baqiya isagoo soo hadhay min waqti luulaa ta hore waqtigeeda maa yasacuhaa wax ku filan. Wa dawaamu lcudri cudurdaarkiina waa inuu daa'im yahay ilaa tamaami thaaniyati ilaa ta labaad dhammaystirkeeda. Ayib, faslun. Bal halkaa ku joogo, billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina.
اترك أثرا في دنياك كي تلقى رحمة مولاك، ازرع خيرا تجني خيرا.